Ii suurta gashay inaan la kulmo Cabdikariin Xasan Jaamac oo arrintan nabad heshiis ka shaqeeyey. Maanta taariikha ka dhacay Buuhoodle oo isugu yimid madaxweynihii Khaatumo, garaadkii gobolka Cangara Cabsaaq Qarasoofe, Cuqaashi. Cabdikariin, ilaa hadda maxaa kuu qabsamay is leedahay oo aad ku guulaysatay?
Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Wax aan qabanay oo gooniya ma jire, waxaan dadkaa qabsaday. Dadkii deegaanka ayaa isu yimid, wixii ku dhex jiri jiray oo madoowa ayaa qaar badan ka baxay, hadday tahay madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa, hadday tahay garaadka iyo madaxweynaha, hadday tahay Badbaado Khaatumo iyo xukuumadda inteedii kale. Waxaa Ilaahay mahaddiisa, ugana mahad celinayna dhammaantood garaadkooda iyo dareenka ay dareemeen baahida loo qabo wakhtigan in la midoobo. Bilow bay ahayd maanta kulankii la isugu yimid iyo qadadan. Waxaan rajaynaynaa sidii meesha looga dhawaaqay in lasii wado wada hadalkaas, in dadka deegaanka ay danahooda iyo aayahooda ka tashadaan, maamulka Khaatumo ee ay dadkani dhisteen inay xoojiyaan, inay tayeeyaan, inay wixii ka khaldan saxaan, wixii uu ku saxan yahayna ku taageeraan, inay kala saaraan dhaliisha dadku ay u qabaan maamulku shaqada uu qabanayo iyo maamulka qudhiisa jiritaankiisa. Labadaa layskuma khaldi karo. Nooma sinna maamulkan iyo maamulada kale. Kanaan leenahay oo dhisannay, isagaan doonaynaa inaan maaragtay wax ku dul dhisanno, wax ku dul saxno. Waxaanuna doonaynaa in maaragtay waxa soo socda ee ummaddeennu ay hiigsanayso ee ay ku leedahay Soomaali inteeda kale inay kaga doonato magaca maamulkeenna, sababtoo ah maanta meel walba maamul baa ka shaqeeya. Reer iska socda oo maanta wax qaybsanaya ma jiraan. Waa maamulka Jubbaland, waa maamulka South West iyo Koonfur Galbeed, waa maamulka Hirshabeelle, waa maamulka maxaan ku idhahdaa Puntland iyo Galmudug, waa Somaliland oo hadda la yidhaahoba waa maamul guud ahaaneed, laakiin annagu maamulka Khaatumaan nahay. Cidna wax kuma haysano, cidna wax uma diidanin, laakiin intayadii baan ku doonaynaa magaca. Ma ahaan karno beel ama tuulo ama magaalo heblo oon wax kula qaybsano maamullo kale. Taa waa inay meesheeda maaragtay ay ku caddaato.
Mudane, qodobo fiican baad ku guulaysatay intaad timi, dadkii waad madeyseen oo wax badan baa idiin suurtagalay. Laakiin marka aan su'aalka weydiiyo, isimada iyo maamulka waxaa u dhexeeya qaabka wadahadalada Somaliland iyo Khaatumo. Arrintaas ma laga wada hadlayo? Maxaad is leedahay qaabkee loo geli karaa? Waa wax kale dadku inta badan hadal hayeen oo la sugayey.
Waa laga hadlay, waana la caddeeyey isimadu inay talada ku leeyihiin. Isimadu waxay talada wax ku leeyihiin deegaankan. Waa isimadayadii, waa dhaqankayagii, iyagaa dhisay maamulkan Khaatumo. Waa in lagala tashadaa wax walba. Wax lala dhinac mari kara iyo wax lala jiidi karaa ma jiro. Maamulka waxaa laga doonayaa inuu dadkiisa la tashado, isimadana waxaa la doonayaa inay ku taageeraan maamulkooda ee mid kale u gacan qaban. Hadallada ku aadan waxay tahay in ummaddani waxay ku tashato ee aragtideedu ka tahay. Hadday ummaddani u aragto inay dan u tahay inay wada hadlaan maamulka bariga naga xiga ama kan galbeedka naga xiga, waxaan qabaa inay la hadlaan oo waxoodana ka soo dhacsadaan iyagoo midaysan oon kala maqnayn, oo isin iyo ningarbood iyo caaqil iyo siyaasi iyo dumar iyo xukuumaddoodu ay u dhan yihiin. Haddaba waxay la hadlayaan ciddii ay dani kaga jirto, laakiin micnaheedu ma aha sidaan hadda sheegaynay haddii cid lala hadlayo xataa in laga sii hormaro, la isdhiibo, in doorashooyinkii iyo maxaanku idhaahdaa ciidan qoristii iyo sidii iyadoo la heshiiyo lagu kala tegay meesha dadku uu iska horyaaco. Aan isa sugno, taladeennan aan urursanno, saasaan wax ku noqon.